Bixin lahaa ninka gabadhiisa banaanka social mediaha soo dhigay. Sideedaba ninka raga waxaa ama qabiiladaba waxaa u fiican laba inaysan cidnaba la wadaagin maskaxdooda iyo, maxaan ku dhahdaa, dumarkooda, ma garata?
Ilaahay cimrigaaga iyo cimrigii waalidkaaba Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay jannada ha ku geeyo, maqraatigaaga jannada ala afuro, waa siday tahay.
Haa, laba dadkaba lalama wadaago iyo bulshada maskaxdaada in qof kale kula wadaagana waa la iska ilaaliyaa. Reerkaaga in, maxaan ku dhahdaa, meel cid kale aad la wadaagtana waa la iska ilaaliyaa. Hadduu afgaran waayo dee inuu ku yar iska aamusoo furay ahay.
Nacam, wakaa haddaba xalaashi wataa dadka dhaqanka yaqaan. Wado, u wad, u wad, u wad.
Marka abti, waxyaalaha social mediaha maxaan ku dhahaa, labadaa shayba waxa la iska ilaaliyo. Nimankaa abtiyaasha ee Habar Jeclana waxaad moodaa dee hadda maskaxdoodaanu ogeyn in lala wadaagaya. Hadda dumarkiina dee inay social mediahii soo dhigaan waa ceeb, abti, ma garata?
Wado, wado, melab ku degtay, wallaahi waa ceebe.
Markaa abti, waxyaalaha iska ilaaliya. Wacyigelin baad reerka ku wataa. Reerku reer hore waana u qabanaya maahe, si walba wax ugu sheegtay. Awal hore maskaxdoodaa lala wadaagayay oo dee aa islahayd ka jar. Haddana hadday dumarkii dee haddana social mediahii soo dhigaan, wallaahi arrin weyn baa ku dhaaday iyo wacyigelin weyn oo ballaaran baa kuu soo gashay inaad kasii wacyigeliso.
Sax.
Abti, xaaladkii baanu sida kale joognaa, waa fiicannahay. Xaaladda jiidahana waa iska degan tahay.
Maasha Allah.
Nimankii salamadow ee, maxaan ku dhahdaa, iyagu dhuuni raac ahaa ee had 24-ka saacada qaadkay naga soo dalbanayaan. Maalintii dhawey dagaalkii Maygaaglana nimankaa Axmed Faarax dagaalka way kaga baxeeno.
Soo ma ogi?
Nimankaa waa la khiyaameeyey, ma garan?
Soo ma ogi, soo ma ogi, laakiinse dib u ooli maaya iga wallaani, dib u oolay salamadow gacantaan idinka garanaya dhulkeena.
Ka taagannahay oo cabashaanuba ka taagannahay oo geelii bay hadda usoo dhigteen, geelii, ma garan?
Waaye.
Geelii bay iminka, maxaa ku dhahay, inta ay soo tusaan bee geela qoorta ay ka urursanayaan oo nimanku dee niman colaadna u jeeda maaha ee tuugadaa unbay meesha iyagu gebigooduba iskugu soo gurmadeen, ma garan?
Waa garta.
Dee nimanka abtiyaasha ee Axmed Faaraxe taliyayaashooda iyo, maxaan ku dhahdaa, madaxdoodii oo dhan aanu haynay, maalintii dhaweydna ay soo jabiyeen ee ay waaleen ee Maygaagle ku soo khaldeen. Dee nimankani niman tuugaahoo geel urursanaya weeye, abti. Taana dee wacyigelintaana wad.
Waay.
Kaankiina waa kaala soo hadlayaa, bal waa qaataan ninkaana dee abti wacyigeliyo.
Maya,
Dumarka social media keenina dee.
Sax, may waata waxaynu ka waaninaynaba iminka.
Haa, laba cidnaba lalama wadaago maskaxdaada iyo reerkaaga, cidnaba lalama wadaago.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Hadduuba dareen ka galayba inuu, maxaa ku dhahdaa, markuu dareen ka galayba inuu ku yar isagoo aamuso fasaxay ah.
Abtiyow, xitay diintu waxay ku odhanaysa ma taqaanaa? Haddaad shakidaba automatic bay naagtu kaaga furanta.
Haa abti, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maqaaxi yara buuqaan fadhiya, aad iyo aad.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad iyo aad, jasaakallah khayr. Sulamada way waad aragtaa waxa lagugu eeg, waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihin. Eeg dhulkii laygala soo hadlaya waalan ku dhashay. Markaasaad doonaysaa inaad dabgeliso qoorta marba afar aanana soo eriyo oo is aragnaa inagu. Ya waxaa loo socdaana muxuu yidhi? Miyaan anigu ogaa Axmed Faarax ee la doonaya in dab la geliyo? Ya sheekaa la wadaa, sheekaa la wadaa. Qosliye abti.
Marxaba, marxaba, abtiyo.
Abti, abti, ii waran abti, adigaa dhaqanka ku xeel dheere.
War horta aaladiisa uma aaladii wayfa.
Waa aaladii. Waxaan ku yidhi
Abtiyo.
Ninkuu abtiya baa yidhi gabadhaydii xabaala wadareed.
War horta abti, Muusa u soo diraayo kii yaraa xumaayo Muuse dhalay.
Haa.
Kaasi waa la qayliye ee kuwo badan oo aan qaylinoo dee uba baxay baaba jira xabaal wadareedka.
Waay.
Halkaasina waxay ka turjumaysaa dhaqan xumada heega waddanka la joogto ee ayaan wax alla waxay ka xishoonayaan. Waad ogtahay oo isirkii iyo nasabkii way ku ciyaareen dadkii Quraysheed ee reer Binu Haashim ee aanu anagu dad isku xignay ee hooyooyinkayo ka soo jeedeen.
Annagaa horta wallaahi ugu cadho badan abaagidhayaasha la sheego, horta annagayba aad noo saamaysay, ma garan. Halow, marxaba. Marka kollay suldaankii shaah buu doontay baan u malaynayaaye, wax oroma la yidhaahdaa ma jiraan. Muuse Juudaan unbaa reer abaagadha ah. Muuse isagu waa xashino, Soomaali ma aha, isagu xagga abagadhayaashu ka soo jeedaa, laakiin dadka inta kale waa carab toosa. Hadda ka hor baan waxaan idhi annaga carabnimo dhaline, carab baana dhashay, waayo carabka laftiisa dee caraba. Kelmaddu waa ingiliish ahaan carab haddaad ingiliish u qorto, ilaa dalka Ingiriis baa gumaysan jire, carab bay noqonaysaa.
Sax.
Inaad carab tihiinna magaca carab baa idinku filan, ma garan?
Sax.
Carabku soo curadkii maaha, may carab waa curad ku-xigeen carabkii.
Sax.
Marka kelmadda carab baa inaad carab tihiin cadaynaysa oo bini haashima, ma garan?
Sax.
Marka haddii cidi Oromo tahay, Oromadaasi Muuse keliyay ku goobaaban tahay. Annagu kelmaddaasi waa ka muraara dilaahnay. Shacabka xalaasha ahna waxaan leeyahay edabdarradaa ninkaasi idinla yimi nabar xaqdarro dhammaanteed ba Allah uga dhigo, ma garan? Xaggii wallaahi abti waan hadhaysnahay. Xaggii dhaqankan hadda waad arkaysaan oo ragga xaasaskoodiiba leeyahay duhur baa la biyogelinaya oo biyogelin baa ka socota. Ya alaaba ilaahay abtibu af labadii buu yeelay yarkii abtigaye dee lagana xoog weyn.
Abti, horta abti dhegeyso. Abti dhegeyso, eeg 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 abtiyo, waxa weeye de horta diintu waxay odhanaysaa naagtaada haddaad kaba shakido automatic bay kaaga furan tahay. Kowdhade.
Abti ninka Iminka suldaankii guudahay wiilka u dira cid ila iminka suldaankii guudaha kumeelgaadhka waa adige.
Wuxuu ku leeyahay.
Inanka kharash iyo wax lagu dabiibo oo dee inankuma miyir qabo abti iminka, ma garan?
Abti adigaaban kuu dhiibay.
Ninkaana mafti.
Eeg eeg abti, adigaaban kuu dhiibay.
Ninkaana mafti, war wallaahi ma miyir qabo uu. Dhaqan habar jeclana maaha, mana miyir qabo.
Waka eeg abti wuxuu ku leeyahay.
La geeyo.
Wuxuu ku leeyahay abti dee dhegeyso, wuxuu ku leeyahay qolkaygii hurdada iyagoo wada joogaan ugu soo gala. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaa u haray ninkaa?
Dee maxaa u haray? Sacabooley buu ahaa, dabley baana naagtiisa xoog ku haysato. Isna sacabooley aan xitaa doori sidan buu ahaa. Ilaa abti runtu way sheege, ma dili karo oo meeshaad wax kaga tarin weey.
Abti
Inanka magtiisana Sacad Muuse lagu leeyahay.
I dhegeyso, waa doctor.
Inanka qalbadu waa jaban tahay.
Waa doctor dee dhegeyso, lacag buu haystaa, intuu tagu baaskoolad soo qaadan labadoodaba dili lahaa.
Dee abti masooladna muu haysan inanku, sacabooley buuna ahaa aan xitaa toori sidan. Xoolihiisii oo dowladu ku ahaa oo uu ugu xoog sheegtay buu reerkiina kaga qaaday. Inankana ool reerkii dhiishkaa dhaqaaqay oo qalbadu waa jaban tahay. Suldaankii guuda kumeelgaarka uu adiga kharash iyo dadka kala saar oo inaga soo qabadsiiya oo cilaaja la geeyo. Dee la waali weeyaan, imika inankii way waaleen. Ninkii waa waaleen. Ilaahay maragiina wax laga waasho way tahay, waana ka tacsiyadaynaynaa dhaqankaa foosha xun. Waa inta muuqata ee ugu yar weeye intaas, abti may maqli? Inta muuqata ugu yar baa intaasa, fifiriinkiina soo gaay, waa inta muuqata ugu yar dhaqamada sujuudaan.
Waaye waa finiin, waa finiinadayna soo gaargaadhaya intaa soddonkii weli maynaan aragnay.
Wallaahi waxa aydaan ogeyn, war waxa waydaan ogeyna waa weyn Hargeysa homankeeda ka socda, casood iyo Guuleed iyo Duhur baa Nigeeriga dadka la daba taagaya.
Haaye. Waa run, waa run, waa run.
Wasiira la daba taagini ma jiro.
Waa run, oo ninka imika layaa ku jaray si xun bay u daba taageen Nigeria, ma hadli karo.
Ku jare isaga fayl, ku jare fayl bayba ka galeen ba igu maqaalaa.
Bal ka war.
Ay Nigeriani.
Bal ka war, nacallaa waxaa tihiin ku yaal.
Dhaqanka noocaasay leeyihiin oo waa nimanka xitaa nasabiyadii dadka ka xishoon waayey ee dadkii ummadduba ka soo jeeday iyo shiikhii barakaysnaa Oromayntuu ka dhigay Hargeysa maanta haddana madaxweyne ka yahay. Taasi soo ayaan darro maaha?
Wallahi waa yandaro.
Ayaan darro weeye. Shiikhii dadku intuu galay meelay doonaanba ha joogeen, Muuse Juudaan washamsi ha ku qaadeen.
Sax.
Ha lagu yaaco sida shinnida.
Sax.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wa shamsi ha lagu qaado.
Sax.
Dabadeed abta annagu maanta waa barwaaqaysannahay.
Maasha Allah.
Garaadkii guud ee ummadda Soomaaliyeed, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo ugaaskii guud ee beelweynta Daarood, Ugaas Axmed Ugaas Maxamed Ugaas Faarax oo Gada ka yimi, Laascaanood noogu yimi.
Sax, maasha Allah.
Soo dhoweyn heer qarana baa u dhacday.
Sax.
Si cajiiba baa ilaa fardihii loogu soo dhoweeyey.
Sax.
Ilaahay Muuse Juudaan inaanu iska sifayno iyo canaasiirtiisa na soosiiyey baanu u mahadnaqaynaa.
Aamin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka weli masaakiinta ah waa la qaybsanaynaa tiiraanyada iyo mushkiladda uu ku hayo, ma garat?
Haa.
Abti suldaankii guud ee beesho ee inankaa uu qalbada jabiyey, hawshaasi waa hawl suldaanka guud u taala, suldaanka badqaado.
Haa. Abti.
Inankana cilaaja la geeyo inta iftinka aan gobolku dhicin, inankana cilaajka lagu duudiyeeyo. Maaha inaan miyir qaba, maaha xaaladihii aaladaha lagaga warrami jiray, aaladda lasoo dhigi jiray, xaaladaasoo kale maaha. Yaa abti, inaa lilaahi wa inna, wallaahi waa adduunye rogma, inaa lilaahi wa inna waxa weeye ku tali Wax koronaa dadka u taliyey.
Abdiyo. Abdi, wax ma maqashay? War tanna ma noo dambaysay?
War maya, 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 anigu de imika inankaa magta wixii lagaga xaqi lahaa baanan garanayn. Inankoo nool baa diyadiisa le ku leeda.
Sax.
Qur-aanna hala saaro, jibbaha la geeyo.
Waaye, wallahi abti, aad baad
Bisinka iyo yaasiinka, wallaahi abti waa sidaa, alxaqiiqa waa sidaa weeyaan.
Waa bal waa bal biciido si biciida biciidaan leeyahay soo qabsay.
Kiniinka
Biciidow, bal soo qabsoo ninka saynuu gallaa.
War biciidado wixii biciido adoon iyo ila iyagoo dhan baa da suldaanka guud Habar Jeclo dhan baaba tahay.
Dee maya.
Amar soo rog.
Maya abti, anigu waxaan la yaabay.
Abti.
Atayda eeg, anigu abtiyow anigaan aaladda soo gelin baan soo garnaqsadaa.
Aad iyo de maya, waa waalan yahay, buu garanaya ninka, waa la laftiisaa la taagay oo la sirxaye. Inaa lilaahi wa inna waryaahe.
Abti.
Abaagadaha sixir looga qabta ninka, naagta quruxda badan baa lagu damaaciyo, loo quuri waaye.
Ah, wallaahi wallaahi taariikh baa ka dambeyn.
Dhaqan xumo fool xun oo fool xun. Warma ninka isirkii iyo nasabkii ka xishoon waayo, Oromo ku sheegay baa dhinaca dhulku dhigaya.
Waa gartay.
Warnaga taanayo. Anaanu kasinahay abtiyo, wallaahi kelmad.
Ya waryaa biciide, bal biciidow soo qabsada saaka.
Oromadaanu cadaday waytay oo og in hooyadii Quraysh tahay nin yaqaana. Iyo hooyadaba wiil ajnabi intuu hooyada Oromo ku sheegay ma waxa
May wallah, may wallah ya.
War dhawr xaq darro Allah inooga dhigo.
Aamin, aamin Abti, aamin.
Xididadku dhalayna ha layska qabto. Oo sida shinnida ha loogu yaaco oo shamsiga lagu qaado.
Waaye abti, waaye.
Cadhaha alla miday ku dhacday weeye. Aad baan kuu salaamayaa.
Okay, aad baad mahadsan tahay wallahi. Waxaan abti abtigay waa bal biciidow waa ku jirtaana, ha dhumanin ee soo qabsada, soo qabsada biciidow. Arrinkani arrinaynu dadnimadeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna ka madnuuc weeye. Soo qabsada, waa ogtiin ninkani wuxuu yahay. Si ugaaski baan soo qabanayaa, sug isagaa Hargeysa yaqaane, ninkii aan baqi jirin, alyuusufiya wareer yuusufiya ya wabahawaliya Ugaas yalxidh ya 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 wallahi waa.